Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha ooga yeelo rawda min riyaadi aljanna.
إله واحد.
Tasliima waa gabar u dhalatay dalka Indunuusiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeeda wuxuu ka dhigay in ayadoo markaasi Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinayso dee tii Rabbi u timaado. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun. Qof walba waa dhimanaysaa, laakiin waxaa welwel badan maxaa naga dambeeyo? Talow khaatumada sida gabadhaas Ilaah manoo wanaajin doonaa? Ilahay gabadhaas oo kale naga yeel. Annagoo Qur-aan akhrinayno ama hadal Ilaahay saan u sheegayna, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi, ama masaajid ku jirno ama sadaqo u soconno ama khayr un anagoo ku jirno, Ilahay khaatumada noo keen. Ilahay khaatuma xumaha nagu dilin yaa rab alcaalamiin, Ilaah nagu dilin. Majlisay fadhiyeen ayagay gabdho kale oo subax ayay ahayd. Marka ayadoo Qur-aankaas akhrinayso yuu Ilaahay oofsaday. Nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam, idaa axaba Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoonka la doono, idaa araada Allah, hadduu addoonka la doono, nebiga ilahi sal alay wasalam, bicabdihi alkhayr, addoonkiisa, bicabdihi alkhayr, addoonkiisa hadduu khayr Ilahay la doonayo, istacmala, wuu isticmaalsadaa, yani wuu shaqo geliyaa. Maanta dhan kheer unbaa u socona, kheer unbaa sheegay, kheer unbaa ka sheekeyna, kheer unbaa u orday, kheer unbaad ka sheekeyna, kheer unbaa u qiiroona, khayr khayr, inaad kheer markasta jeclaata, kheer u orodo babababab. Ilaaha markaas addoonkaasi doonay inuu howlgeliyo. Haddaa aragta weliga qofka asagoo culummada jecel, diinta jecel, meel qaala Allahu tacala qaala rasuula laga sheegaa jecel, janalada qaala Allahu tacala qaala rasuula jecel, culummada, hadalka nebiga, carabiyadda, hataa carabiga waa diin, carabiga jecel, Qur-aan shidan jecel, markaas waxay calaamad u tahay addoonka la kulanka Ilaahu jecel yahay. Nebigu wuxuu leeyahay, yani man axaba liqaa'a Allah, la kulanka Ilaahay qofkii jecel, axaba Allahu liqaa'ah, la kulankiisana Ilaah wuu jecel yahay. Marba la kulanka Ilah haddaad jeceshahay, adi la kulankaada Ilah adina wuu jecel yahay. Haddii qofka la kulanka Ilaah uu neceb yahay, ilan waxaasoo dhan waxay ku xasuusinayaan, ku tusayaan waa la kulanka Ilaah jeceshahay wey. Haddaa la kulanka Ilaahay aad neceb tahay, adina Ilaahay la kulankaada wuu neceb, khalaas. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. La kulanka Ilaahay qofka hadduu neceb yahay, adina Ilahay wuu ku neceb yahay. La kulanka Ilahay haddaad jeceshahana, Ilahay adina wuu ku jeclaan. Marka kulamaa dee aad culammada aragto, diintii, carabiyaddii, wax kastoo diin ku saabsan aad jeceshahay, Ilahay la kulankiisaa jeceshahay ka dhiganta. Laakiin waxaa kasoo horjeedo haddaa waxaasoo dhan qof neceb sooma arkin. Markuu wadaad wadaad iyo meelaa khayr laga sheegayo, waxbaa la sheega, qofku mar allaala markuu maqlo inuu iskadkaduudina, carabi markuu maqlay iyo xadiid maqlay iyo hadal alle, hadal nebi maqlay iyo culamo maqlay iyo qofku inuu cuna ma aragti, waa qof khaatumada ka xumaanaysa wey, waa qof la kulanka Ilaahay jecleen wey, waa qof janno aan jecleen wey. Yah, meelaha kale waa uu ku faraxsan yahay, meelahaasuu ku cabursan yahay. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz.
Yacni waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala khaatumada qofka ugu wanaajinaya, calaamadaha kutusaya aad u tira badan yihiin. Istiqaamada ka mid ah in wax aa qabatid aa ku toosnaatid mar kasta waxbaa qabanaysaa, si Ilah Qur'aan ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, Rabbiga waa Ilaah haddaa tiri, uma istaqaamuu, ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Istiqaamada ka mid ah toosnaan. Rabbiga waa Allah haddii marba aad tiri oo wuxuu ku farana qaadato, wuxuu kaa reebana ka harto, khaatumada Ilah wuu ku wanaajin. Waxyaaba Ilah khaatumada ku wanaajiye waxaa kaloo ka mid ah taqwada, ataqwa. Qofka mar kasta uu Alla ka cabsi, taqwa. Waman yattaqi illaaha, Ilah wuxuu yidhi, yajcal lahu makhraja. Makaan makhraj Ilahi subxana wa tacala adduuni aakhiro wuu ku bixini, adduuni aakhiro makaan makhraju Ilah kuu sameyn hadda marba Ilaah ka cabsato. Waxyaaba Ilah khaatumada ku wanaajiya waxaa ka mid ah xusnu dhanni billahi, Ilahay mala fiican inaa u qaado. Waxaa laga yaabaa maalina wax yar si un wax bini aadana loo yahay qaladke, mala xun in Ilaah u qaado, inuu ku cadaabay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala shadiidu ciqaab yahay. Malaha waa la wanaajiya xag Rabbi, malaha weligaa iska wanaajiya. Xusnu dhanni billahi aad ba u fiicanta, malaha fiican, mala fiican Ilahay weligaa u qaad. Sidoo kale waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiya waxaa ka mid ah towbada badan. Qofku inuu mar kasta towba badan leeyahay, mar kasta Ilaah u tooba keen. Nebiga day dembigiisa horkiisa dambe la dhaafay iyo hal majlis istikfaari towba yaa riwaayadka sii sheegayaan. Riwaaya waxay leedahay 70, riwaaya waxay leedahay 100. Yani towbada mar kasta Ilaahay inaad weydiisato waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiyo wey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiyo acmaasha aad daa'imto, wax yar ha noqdaan, sadaqa yar, wax yar oo khayr oo caan ah ku tahay. Qof walba waxbuu caan ku yahay, qof walba waxba u fudud uu raqbad u hayo caan ku yahay. Waxyaabaha khayrka daa'im. Waxbaa bilowda salaatuleyl oo kale, soona bilowda, waxbaa bilowda, sadaqaa bilowda, dadaa wax sii jirtay, hadal wanaagsan, wacdiyaa bilowda, khayraa bilowda, sooma? Waxa khayrka ah daa'im weligaa joogtee, waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiya ka mid tahay. Sidoo kale culamada waxay dhahaan waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiya waxaa ka mid ah in markasta geerida aa xasuusato, markasta geerida xasuuso. Maanta dhan qof hadda aragta geeri ka sheekeena, geeri ka naxay, geeriga la oona, qabuuraha tagay, heblaa dhimatay, hebelaa dhintay, mar kasta dhimasho niyadda ku hayo, waa qofka Ilaah khaatumada u wanaajinayo. Hadduu Ilaah khaatumada ku wanaajinayo, markasta geerida xasuusanaysaa. Waman araada daakiran falmowtu yakfiika. Dikri baraarujin geeridaasa kaa kaafiso. Geerida markasta niyadda ku hay, waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiyo wey. Waxyaaba Ilaah khaatumada ku wanaajiyo culamada waxay dhahaan waxaa ka mid ah waxaa weeye yacni kathratu lkhawf, cabsi badan, markasta cabsi ku jir. Marka Allah markaa istiraad xuma ku dhaqa, Alla Ilaahay, Alla Ilaahay, ama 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 markasta cabsida haddaa ku jirto, Ilaahay khaatumada wuu ku wanaajin. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada hanoo wanaajiyo. Ilahay khaatumada hanoo wanaajiyo. Ilahay khaatumada hanoo wanaajiyo. Ilaahay gabadhaasi Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, rawda min riyaad aljanna Allah ooga yeelo, gadaasheedna Ilaahna ma fidneeyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo. Mar kasta oo khayr u socoto, oo khayr ku hadlay, oo khayr daawan, oo khayr niyadda ku hayso, wanaag niyadda ku hayso, Ilaah khaatumada wuu ku wanaajini. Waataan aan jecelna Ilaah khaatumada noo wanaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad baa muuqaalkaas mar allaala markaa arkay, waa muuqaalka aad iyo aad u qabsaday, yah, muuqaalka aad baraha bulshada u qabsaday. Annaga Soomaaliya iska nahee, waxyaabaha kale qurunka iskaga yara badanna, Ilahay dembigeena dhaafee. Caalamulislaami aad buu u qabsaday gabadhaas Indunuusiyaanka ah, ma garanaysay, adkaartii akhrisay oo Ilaah beerka waana Qur-aankii akhrinaysa, maasha Allah, aayado wanaagsan weliba ku geeriyootay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim.
هم المفلحون. وإلهكم إله واحد.
Wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim. Ilahay sidoodoo kale hanaga yeelo. Ilahay dembida muwaalidkaan dhaafo. Muuqaalkan haddii aan isku weji cusubnahay, kheera markasta soo daynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kheerka inuu ku waafajiya, subscribe saar si kheyraadkana markasta oo la socota. Hadaa hore ugu jirta, Ilahay dembigaada ha dhaafo. Kheerka markasta aan faafino oo kheerka aan ku xirnaano markasta, suu Ilahay khaatumada nagu wanaajiyo. Munkarka markasta aan iska ilaalino, aan ka fogaano. Dadka munkarka waa iska badan yahay, yaa lagu saameyn, khaatumada yaa kaa xumaan. Munkarka iska ilaali, dadka munkarka u naseexee, ka gubo, ka xumaaw. Dadka ahlu kheerkana has caburine, kheerka markasta faafi oo kheerka la jir oo kheerka la soco oo kheerka ku faan, suu Ilaah subxana wa tacaala khaatumada noogu wanaajiyo. Subscribe sar haddaa nagu cusub tahay, like-na sii saar si muuqaalkan walaalo badan uu baraarugo uu gaaro. Allah idin barakeeyo, Allahna wada dhowro meel kastoo joogna, Allahna xifdiyo. Walaakin Sheekh Bacdo idin leh, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.